Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, ayaa Isniinta 20-ka May si rasmi ugu dhaariyay inuu ka mid noqdo Golaha Guurtida Somaliland wiil uu dhalay Xildhibaan Xaaji Cabdiwaraabe oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xildhibaanka cusub ee uu dhalay Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo lagu magacaabo Oday Xaaji Cabdiwaraabe ayaa waxaa goobta lagu dhaarinaya kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan Guurtida Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad Intaan xilka hayo.
inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, ayaa dhinaciisa ka hadlay dhaarinta xildhibaanka iyo xasuusihii dhaxalgalka ahaa ee uu lahaa Allaha u naxariistay Xildhibaan Xaaji Cabdiwaraabe.
Igana waxaan kuu rajaynaynaa insha Allah inaad waddadiisii raacdo oo aad shaqo ballaadhan baa kuu taalo, halkaa xaajigaad buuxinaysa waa magaranaysa. Ilaahay markaa wuu kugu garab gelaya haddii Ilahay idhaahdo. Marka wada waanu kuu ducaynaynaa, waxaananu rajaynaynaa in shaqada Alla kuu fududeeyo oo de waddadiisiina haysaan. Marka Ilaahay haydu kugu garab galo adiga iyo ragga kale ee golaha guurtida ku jira ee sharafta leba.
Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa dhankiisa sheegay inay ka gol ahaan soo dhoweynayaan Oday Xaaji Cabdiwaraabe, waxaanay Alle uga baryeen inuu shaqada loo dhaariyay uu fududeeyo.
Axmedna waxaan leeyahay Allah kuu fududeeyo xilkaa maanta, xil weyn weeye.
Sayid Faarax Jaamac Sayid Buraare, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.